Asalaamu calaykum, subax wanaagsan asxaabta quruxda badan. Sidee tihiin? Fiicantihiin? Alxamdulilah, anigoo fiicana, idinkana fiicantihiin rajeynaa. Kusoo dhawaada markale muuqaal cusub. Waa idinka raaligelina muuqaalka shalayna idiin soo geliya raba, laakiin ma aysan noqonin. Maanta Sabdi ah buu idin soo gaari doonaa. Soo dhawaada asxaabta quruxda badan. Waaba idiin xiisaba, ka sheekeeya one day oo maqnaa, waaba idiin xiisaba. Soo dhawaada asxaabteeda, asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta reer joogta mahadsantiin. Meeshaan subaxayna dhardhaqoob buu kasoo bilowday. Yaa subaxan wuxuu ahaay khamiistii. Meeshaan dhar baa kusoo dhaqay. Khamiista iyo dhardhaqoob maxaana kala haysto. So maalinteydaas muuqaalka waxawaaye routine plus vlog. Bakaara isla aadi doonaa insha Allah. Qeybta hore soo warar, haddana qeybtii waxawaaye oo dharka ilmaha soo dhaqay, shaambadoodii, waxawaaye carifsadii, oomada, wixii oo dhan baa jumlaha jid furata. Boorsada oo lunch boxkan waxawaaye wiiga halkaas maraa dhaqaa. Kadibna meeshaan malawax yaraa kusoo sameyn rabaa, 1 2 3 ah. Maanta waxay igaysaa malawax sokor. So wuxuu ku qurux badan yahay, ku macaan yahay in oo subag lagu daro iyo sokor. Muuqaalka oo malawax markaa bilaabay waxaasoo dhan kaalaad u sheeg meel aad samta waxaa kugu dhacaysa muuqaalka adigoo duubaya umaleysa inuu kuu duumayo, inuusan duumeynba. Waxa waaye mararka qaar khasaarooyinku nagu dhaco haddaana dadka wax duubo. So meeshaan canjeeladii baa kays inaa canjeelada aa necbana maya tahay mise inaan jeclaa waayo canjeelo uu dhooyaa. Muuqaal mar saas ama 2 maalin kor idiin soo gelinay anoo malax sameynaa canjeela ku hay, because malawaxi waa ilooba. Malawax shimee iigu dambeysay malawax saa ku ahayba hadda waayaan kuma ihi. Anyway, meesha marka malawaxaana soo duweynaa, horena sokor ugu darooyaa, shaax baa ugu soo karsanaynaa. Muuqaalka un gaabiya, laakiin guys, meel dheer ii gaarsiiya. Mid kale, maxaa ku haysatiin 24-teena? Maxaa ku haysatiin? In yar baa nooga dhiman, adaa ka dhiman. Nagu soo biir, subscribe-ka ha iloobin. Muuqaalka please like saara. Muuqaalka horeeya maadaama xilli dambe idin soo dhigay, ma aqaano, like-ta waa ku yareyseen, ma fahanteen? So kan muuqaalkan like-ta loo badiyo insha Allah, meel dheer hana la gaarsiiyo. Kan iyo waxawaaye gaalkan saa noogu dhegana, ma aragteen? Idinka naga fujiya. So halkaas ahay malawaxin waa duwaya, sokorna waa ku darooyaa. Min zamaana la isticmaali jiray actionka mala waxaa ku dhahay tiimkii kusoo karay farta soo taaga. So muuqaalkana minas waxaa codeynayaa haddii oo waxawaaye shanqari waxaas maqashiine, waa idinka raaligelinaya. Gabadhiina yareed waayo ku qaata, ma fahanteen? So waa kana meeshaan haddana waxawaaye shaaxa soo saari rabaa. Guys, caafimaadkana kala go-ay. So waxawaaye dharka waa soo dhameyna, malawaxaana sameyneynaa. Kadibna qadaba kari rabaa, qada yaro 1 2 3. Last time adoo yani isdhaha qadaha karinin oo ka waaweysanaya, last time qada ma karisay. So saasay ugu dhacday maadaama baxay. Waxaas dhahay hadhow markaa imaatid jikay wax ma geli kartid, iska sii kala fududee. Meeshaana shaaxa kusoo saarnay, kadibna waa iska soo quraacanaynaa. Ilaah noo barakeeyo intaa haysana, Ilaah ha siiyo asxaabteyda quruxda badan. Qolkeyga waa imaaday, meesha sax waaye. Waxaa u maleeyaba Suuratul Baqara inaan shido, Kahfiyaaba shidaba. So iska soo dhageystay. Meeshaane maxaa kusoo cunayna quraacdeeni, shaaxeeni, malawaxeeni. Allahuma sid wabaarak. Meeshaasna jawiga darashada baa noo furan. Dee waa kaasaahe, nagama qasno, ma fahanteen? Malawaxeeni baa isla soo dhignay. So alxamdulilah, Ilaah noo barakeeyo intaa haysana, Ilaah ha siiyo. Kadib waxaa bacdal quraac meeshaan waxay saacadii ugu dambeysay ka qabatay baastii dilac bilaash. Dilac bilaashka wuxuu ku macaan yahay yaanyadii, yaanyo yaryariis, yaanyo mirmiroole ma dhihi jiray. So waxaa isku soo saar basal, yaanyo iyo basbaas. Dilac bilaash aan basbaas lahayn dee waa bilaa cusba la dhihi karaa. Intana baastada baa soo saaray. Dilac bilaashka wax biyo dhama ku darin. Soo biyada inaan ku darmaro ilaa aan ka jajabinayo, ilaa waxawaaye yaa rasiin laga dhigayo. Haddana waa daboolay. Haddana waxawaaye birtan baa usoo qaatay. Waxaa rabaa hal xabo inaysan muuqanin, asaga dhan waa soo jajabinaa kudhe, maasha Allah. Kadibna waxaa kusoo darsanaynaa shiishiid, waana soo biyeynaynaa ilaa uu kasoo bislaato, maadaama hore biyo ugu darin shiishiidka dhadhankiisa waxaas inaa oo yacni dhadhamiyo ma rabin. Soo saan usoo jabiyey. Kadibna waxawaaye biyo iyo shiishiid baa kusoo darsanaynaa. Tiimka baastada iyo dilac bilaashka jecel farta soo taaga. Aniga loofaa ku ah weliba basbaas badan kule. Hadda saddex basbaas ku daraba, saaid uma kuleen santaa basbaaska asoo waxaa arkaysaa kuleel badan lahayn.
So meeshaan waxa waaye hadda soo biyeyneynaa qada yaroo dee one two three aa kasoo tuuray. Kadibna la isku Bakaara isla aadi doonaa insha Allah. Asxaabta vlogyada jecel, muuqaalkan hani laga arko. Biyo baa kusoo daray, haddana waa soo waxawaaye si fiican usii jebinaya. Saas waa inay siin u ahaataa oo miro taagan iyo yaanyo taagan dhan lahayn aa ku dhahay. Haddana waa daboolaa. Markaan waxay mari saliida soo dhashay diyaar tahay aa ku dhahay, quruxda iyo shaxshaxda ka muuqato. Maxaa ku cuni lahayd dalcablaashka heerkaas markuu marayo? Aniga canjeelo, rooti kuleel, baasto, yaa wuxuu diidaya malaha ku dhahay, maasha Allah. Kadibna basal iyo barbarooni waa kusoo darsanay. So waa kaasaa qadadiina, one two three halkaas baa kusoo diyaarsanay. Ilaaha noo barakeeyo, intaa haysana Ilaah ha siiyo. Asxaabta quruxda badan, idinkana mahadsantii muuqaalka hadda halka in la soo gaarto. Please, muuqaalkan wuu gaaban yahay, laakiin waxaan rabaa inaa meel dheer gaarsiisiin oo dee la yaabaa kuleysaa laagta ugu shubteen, naguna soo biira insha Allah. Wax yar baa nooga dhiman inaa gaarno 24,000. Xaggaas cambe iyo caano baa soo shiidanay, shaxshaxdaas bay qadadii ahayn. Kadibna layskoo soo baxna keena. Waanagii dee soo tegay, soo baxa idin dhahooya asxaabteeda quruxda badan. Bakaaraha aadaynaa. Number one horta adeeg aa dhiibi rabe, waa adeegaya. Kadibna wixii ana markaas la rabaa soo gadanaa, waa isla soconeynaa. Miila socoti mise waa iska socdaa yaa? So waxaa kusoo dhacay bajaajtii. Meeshaan waxbaa tasbiixdeeda igama harto. Wadadii baa kusoo dhacnay, jawiga qaboob iska ahay, xoogaa rooroob saas. Markaa Bakaara u galaba roob waaweyn baaba soo dhacdhacaba. Waxaan dhayaa Bakaara iyo dhiiqo macquulba iskuma ahanba. So waxawaaye iskooska Bakaara uga degay. Kadibna waxaa waa sii lugeeyey. Meeshaan qeybta go-yaasha imaaday, go-yaal baa ka fiifiirinayay. Anugu dadka dooq digaaga baan ahay, waa isku dhex yaaca markaa go iyo baati wax le maaragtay. Markaas inuu qof la socdo idhaho igaa kan waa shaxshax, inuu dhahaa fiican. Meesha marka go-yaala fiifiirinoyaa. Shay waxaa arkeysaa markuu laabaya ku cajabinayo, markii oo maxaa lahayay sheeg lasoo bixiyana waa ku niyad jabinaya, ma fahanteen? So waa kana haddana waxawaaye meeshan waa kasoo tagay. Hadda waxaa waa sii adeegi rabo alaab gobol loo dhiibi rabo. So taakooyin maxaa lahaa, duntan waxaa loo isticmaalaa, I think, boorsooyinka, waxyaalahaas handmade-ka ah aa lagu isticmaalaa. So ayagoo yaryar iyo waaweyn baa gadooyaa. Color, laba color waxaa ku jirto adduunka ugu necba waa cagaar iyo gaduud. Shay cadaana, shay cagaara ama dhar ha ahaado ama wax kale ahaado ma jecel, laakiin ilaa inuu doog yahay maahane. Kanna waxa waaye size-ka yaryar. Meeshaana wixii isku soo jumleynayaa. Intana taakooyin dukaanka, maasha Allah, wax walba way yaalaan ku dhahay. Maamada weydiiyey weel miraha maxaa lagu sameynaya dhahoya. Marka waxay dhahaysaa uunsiga baa lagu shidaa. Tiimka uunsiga kule waa yaqaanaan. Kadibna aniga meeshaas iska fadhiyo, wixii baa lii baaj gareynayaa. Kadibna alaab kale ayadana sii gadayay. Wixii markaa isku gadgadana waxaa geeyay boosteejada gaariga, ma fahanteen? Mataan Home Decoration baa soo maray, waxyadan baa fiifiirinayay. Weelal jawaayo weeyaan, kan dhoob waaye, kaasna dhalo waaye. Waxaa dhahay dee walaalo, wax gobadiin ama meel la saaranayo ama meel lagu sharaxanayo inuu hoos caag yaa fiican uu hadduu kaa dhaco uusan jabin, laakiin hadduu dhaco kan bafta ah khasaare maahano. Ayaga xitaa mid jabana meesha u saarnaa, khasaarada camal ugu dhacaysa. Waxaan dhahay dee hadda kadib dhalooyinka iska soo yareeya. Meeshaan marka waxa waaye ka wax fiifiirinayay. Kadibna waxa waaye muuqaalkana last baa soo gaarna. Please, hadda halkaan la soo gaarto ku xasiisinaa team Kuwait, like iska reeba guys, like muhiim noo yaa, ma fahanteen? Hanagala tegin insha Allah. Commentigana waxa waaye dee commentigana iska soo xaadiriya, commentiga shab kusoo siiya, meesha aan ka ilaawinina, ma fahanteen? Kasoo sheekeeya size-kaas qurux maahano, laakiin hoosna nac kuleelka yahay. Meeshaasoo cadaan ahayd yaa beeskoo cadaan ah waa laisku dili lahayba. Kadibna waxaa imaaday qoladan ayakana waxa waaye dhowr mar baa wax ka gatay, miiska fadhiga iyo waxyaalo badan baa ka gatay. I think ayaga iyo home Mataan Home inay same yihiin. So waa kaas, ayakana xabad jabana meesha u saaran saa ujeediinba.
Waqtiga igu sii gabaabsi ahay, wax badan baa suuqa kasii rabay, laakiin maana soo duubin. Aniga meeshan soo cararay, haddana meel kala imaaday oo wax kale aa kasii rabay. Guys, haddaa halkaa in lasoo gaarto, mahadsan tahay. Please like iska reeb, share dheh, subscribe ha iloobin. Muuqaalkan aakhir baa soo gaarnay. Intaa muuqaal kale ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye, asxaabteyda.